Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Darsigeennan waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee Suuratulbaqara. Waxaynu kusoo dhex jirnay aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo kaga warramayey munaafiqiinta iyo sifaadkooda. Aayaddii ugu dambaysay Allah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala sifaadkooda inay ka mid tahay nimanka munaafiqiinta ah hanuunka inay ka tegayaan oo dalaalada iyo baadida inay qaadanayaan. Markaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala amhaal ama tusaalooyin ayuu ka bixiyey, isagoo raba Ilaahay inuu inoo soo dhoweeyo subxaanahu wa tacaala sifaadka munaafiqiinta oo dhabta ah, weliba sida ay ula tacaamulayaan waxyiga iyo Qur'aanka nebiga kusoo degaya sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkan soo socda Allah subxaanahu wa tacaala laba mithaal ama laba tusaale ayuu u yeelay munaafiqiinta. Aayadda hore waxay tilmaamaysaa, haddii Ilaahay idmo, ee munaafiqiinta qeyb ka mid ah, qeybtaasoo ah qolada mar intay soo islaameen oo diinta macaankeedii xoogaa ay dhadhamiyeen, markaas kadib ridoobay oo munaafaqoobay oo munaafiqnimadoodii markaas sii watay oo aan dib u toobad keenin. Aayaadka dambana waxay ka hadli doonaan, haddii Ilaahay idmo, munaafiqiinta qeyb kale oo ka mid ah, oo ah qeybta iyaguna marna si toos ah aanu islaamin, laakiin mar walba islaamnimada iyo gaalnimada ka dhexeeyey oo qalbigooda mar walba shukuuka ay ku jidho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathaluhum, munaafiqiintaas laga soo warramay tusaalahoodu waxaa weeye oo uu la mid yahay ka mathali aladii, sida ninkii oo kale, ninkii tusaalihiisii, ninkaasoo istawqada ay awqada shitay, naaran dab shitay, goor habeen ah oo iftiin u baahan yahay iyo inuu arko waxaa hareerihiisa ah ayuu dab shitay. Falamaa markii adaa'at dabkii ay ifisay, maa xawlahu hareerihiisa wixii ahaa, hareerihiisa iyo wixii dhinacyada ka jiray iyo meeshuu u socday iyo agagaarkiisa oo dhan, dabkii markuu ifiyey ayaa dahaba allaahu Ilaahay uu baabi'iyey oo uu la tegey binuurihim dabkii munaafiqiintaasi ay shiteen iftiinkiisa iyo nuurkiisa ay wax ku arkayeen ayaa Ilaahay ka baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Wa tarakahum ilaahayna waxa uu uga tegey munaafiqiintaas fii dulumaatin mugdiyaal iyagoo ku dhex sugan, laa yubsiruun oo aan waxba arkayn, wax dambana markaas arki maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku mithaalay munaafiqiinta markii hore intay islaameen dabadeed ridoobay oo munaafaqoobay sida qof dab shitay oo kale, isagoo raba nuur uu wax ku arko inuu ka helo, dugsi inuu ka helo. Markii dabkii uu shitay oo hareerihiisiyo dhan uu arkay ayaa hal mar dabkii laga damiyey oo laga baabi'iyey. Taa waxaa la mid a munaafiqiinta markii hore intay xoogaa nuurkii iimaanka iyo islaamka intay dareemeen oo maxaanku idhahda xoogaa ay xaqii fahmeen, markaas kadib xaqii qalbigooda uu ka baxay oo meeshiisii munaafaqnimo ay gashay. Marka xoogaa nuura bay heleen, dabadeedna mugdi bay galeen oo nuurkii iftiinkii ayaa Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Mathaluhum tusaalahoodu waxa uu la mid yahay munaafiqiintaas ka mathali ladii, alladiidan macnaheedu waa jamac oo gadaal aayadda aakhirkeedaad ka ogaanaysaa Ilaahay markuu yidhi dahaba allaahu binuurihim, macnaha munaafiqiinta ama qof ka mid ah dabka u shiday oo intii kalena markaas way ka faa'iidaysanayeen, ama macnaha alladii baa waxaa loola jeedaa qof kastoo iyaga ka mid ah inuu dab shitay oo kale weeye, kaasoo istawqada shitay naaran dab buu shitay si uu iftiin uga helo. Falamaa adaa'at dabkii markay ifisay maa wixii Macnaha dhulkii xawlahu agagaarkiisa ah, ama maa xawlahu ee agagaarkiisa dabkii markay ifisay oo dhinacyadiisii uu ku arkay iftiinkii, macnaha waa xaqii markii xoogaa uu fahmay oo nuur uu u baxay, ayaa dahaba Allaahu, Ilaahay uu baabi'iyey oo Ilaahay uu la tegey, binuurihim, nuurkoodii iyo iftiinkoodii dabka uga baxayey ayaa Ilaahay la tegey oo ka qaaday. Macnaha xaqii qalbigooda galay ayaa laga tirtiray. Marka nuurkii baa la sheegay in laga qaaday, laakiin dabkii kulaylkiisii iyo ciqaabkiisii waa u haray, laakiin wixii faa'iidada ay ka faa'iidaysanayeen ayaa laga qaaday oo keli ah. Wa tarakahum, waxaana Ilaahay uu ka tegey markaas ee nimanka munaafiqiinta ah, fii dulumaatin, mugdiyaal iyagoo ku jira. Nuurkii kufri iyo munaafiqnimo iyo caqiida xumo ayaa uga dambaysay. Laa yubsiruun, waxna arki maayaan oo mar dambe xaqii arki mayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: summun hum, kuwa munaafiqiinta ahi, summun kuwa dhegala weeye, waa jamcu asam, xaqii ayay ka dhegala yihiinoo maqli mayaan. Bukmun kuwa afla weeye, waa jamcu abkam, xaqii bay ka afla yihiinoo xaqii marna kuma hadli karaan. Cumyun kuwa indhala weeye oo xaqii ka indhabeelay oo markaas kadib xaqii arki mayaan. Macnaha wasaa'ishii ee cilmiga iyo hanuunka oo dhan ayaa markaa dabool laga saaray oo ka xirmay, oo fahum iyagu laa yarjicuun, markaas kadib dib usoo laaban mayaan oo xaqii dib ugu soo laaban mayaan, maadaama ay ka dhigabeeleen oo ay ka afbeeleen oo ay ka indhabeeleen. Tusaale labaad ayaa Ilaahay ka bixiyey munaafiqiintii. Aw amase munaafiqiintii waxay kaloo la mid yihiin ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiis oo kale weeye. Dad macnaha roob uu u soo da'ay, min assamaa'i, xagga samada roob uu uga soo da'ay. Fiihi, roobkaa waxaa ku sugan, dulumaatun, mugdiyaal baa ku sugan, wa racdun, onkod baa ku sugan, wa barqun, hillaac baa ku sugan. Yajcaluuna, waxay yeelayaan oo ay gelinayaan, asaabicahum, farahooda fooddooda hore ayay waxay gelinayaan, fii aadaanihim, dhegahooda ayay farahooda gelinayaan, min asawaaciqi, min khawfi asawaaciqi, cabsi ay ka cabsanayaan hanqarrada roobkaasi uu tuurayo oo ka imaanaya. Xadara almowti, sidoo kale geeri ka biqitaankeed iyo digtoono geeri ay ka digtoon yihiin oo geeri ay ka baqayaan darteed ayay faraha dhegaha u gelinayaan. Wallaahu, Allahna, muxiitun, Allah hareereeyey weeye, bilkaafiriin, kuwa gaalada ah Ilaahay cilmigiisa ayuu ku hareereeyey. Markuu doono ayaana Ilaahay ciqaabaya oo cadaabaya, Ilaahayna kama fikan karaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku miithaaliyey qolo kale oo iyaguna munaafiqiinta ka mid ah, oo waa kuwa iyaga marna xaqu qalbigooda uusan gelin, laakiin mar walba qalbigooda shaki uu ku jiray. Ilaahay wuxuu kala mid dhigay sida qola roob u soo da'ay oo kale. Roobkaas marka waxa ku sugan waa waqti habeen ah, mugdiyaal baa ku sugan, oo mugdiyaalkaas waxaa la yidhi waxaa ka dhigan aayaadka kufrigooda iyo caqiida xumadooda iyo munaafiqnimadooda ka hadlaya. Iyagaa ma garanaysaa ee waxbay yeelaysaa oo mugdi bay ku tahay oo aad iyo aad ayay uga naxayaan. Wa racdun, onkod baa ku sugan. Onkodkaasna waxaa lagu fasiray aayaadka waciidka oo u sheegaya munaafiqiinta inay ahlunaar yihiin oo Ilaahay uu ciqaabayo, sida aayaddii ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, onkod ku soo dhacaya oo kale ayay uga dhigan yihiin. Wa barqun, hillaac baa ku sugan. Hillaacana culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa aayaadka inay ku hanuunaan ay magaranaysaa ay suurtagalka tahay haddii hanuun u qoran yahay, oo wacdiga iyo maxaanku yidhaahdaay aayaadka suurto gelin kara waxuun xaqii inay ka fahmaan oo uu nuur u baxo. Yajcaluuna, intaa marka midna ka faa'iidaysan mayaan, bal waxyigu markuu soo degayo iyo aayaadku aad iyo aad ayay uga cabsanayaan oo mar walba welwel badan baa haya, sidii Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Qaylo kastoo soo yeedha iyo wax kastoo soo dega waxay moodayaan iyaga in lagu ciqaabayo oo uu ku duldhacayo. Yajcaluuna, markaas iyagoo ka cabsanaya waxyigaas waxay gelinayaan asaabicahum, farahooda, Ayay fii aadaanihim dhegahooda ay gelinayaan, dhegahay faraha gelinayaan, iyagoo diidan xaqaas iyo waxyiga soo degaya inay maqlaan. Min asawaaciqi, ay min khawfi asawaaciqi, waa jamcu saaciqa, cabsi ay ka cabsanayaan hanqarada roobkaas ka soo degaya ee ayayna dhagaha faraha u gelinayaan. Macnaha waxyiga, aayaadka wacdiga iyo waciidka iyo aayaadka xaqiiqadooda ka warramaya inay maqlaan ayay necab yihiin. Xadara almowti waa mafcuulu liajlihi labaad. Waxay kaloo sidaa u yeelayaan cabsi ay ka cabsanayaan geeri, oo geeri ay ka baqayaan. Macnaha roobkaas inay ku halaagsamaan oo hanqaradiisu ay gubaan ayay ka baqayaan. Sidaasoo kale ayay waxyiga iyo aayaadkiisa uga baqayaan. Wallaahu Allahna muxiitun mid hareeraynaya weeye bilkaafiriina, kuwa gaaladaa meel kastoo ay joogaanna Ilaahay waa hareeraynayaa. Macnaha waxa weeye roobkaas iyo waxyiga, ma garanaysaa, lagu mithaalay hadday ka baqayaan, ha ogaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa marna inaysan ka fikanayn. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hillaacu yakhdafu inuu dafo oo macnaha uu baabi'iyo absaarahum aragyaalkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaana inuu ku tilmaamay aayaadka xataa nuurka inay ka qaataan ay dhici kari lahayd oo xaqa ay ku fahmaan marka ay maqlaan aayaadkaas, xataa caqiida xumo iyo diin xumo inay u siyaadiyaan. Maxaa yeelay markii hore ayaa iimaankoodu daciif ahaa oo caqiidadoodu ay liidatay. Marka xataa aayaadkaas ee ma garanaysaa ay wax ku fahmi kari lahaayeen ka faa'iidaysan mayaan, oo in caqiidadoodii aayaadkaasi ayba sii baabi'iyaan ayaaba suurtagal ah. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hillaacu yakhdafu inuu dafo oo uu la tago absaarahum aragyaalkooda. Kullamaa mar kasta oo adaa'a uu u ifo lahum iyaga, mar kasta oo hillaacii iftiinkiisii macnaha ay wax ku arkaan oo dhulkii hareerahooda ahaa uu u ifiyo, kullamaa mar kasta oo hillaacii adaa'a uu u iftiimiyo lahum iyaga dhulkii ay marayeen, mashow way ku soconayaan, fiihi iftiinkii bay xoogaa ku tugtuglaynayaan. Macnaha aayaadka mararka qaarkood xoogaa ay ku fahmayaan oo qalbigooda xoogaa nuura gelinaya, markaas xoogaa islaamnimadii bay usoo dhowaanayaan, markaas xoogaa bay ku dhaqaaqayaan. Waidaa adlama markii uu ku madoobaado oo nuurkii uu ka tagana, calayhim korkooda markuu ku madoobaado, qaamuu way istaagayaan. Oo macnaha nifaaqii iyo kufrigii markuu qalbigooda kusoo noqdana kaasay baaqi ku ahaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni, ladahaba waa la tegi lahaa, ay an yadhaba inuu la tago ou baabi'iyo Ilaahay hadduu dooni, ladahaba wuu la tegi lahaa ee wuu baabi'in lahaa, bisamcihim maqalyaalkooda, wa absaarihim iyo aragyaalkooda. Macnaha samaca iyo maqalkii Ilaahay uu u abuuray oo noloshooda adduunyada ay ku maaraynayaan, maadaama xaqii ay ku fahmi waayeen, Ilaahay hadduu doono waa ka qaadi lahaa, laakiin waa loo daynayaa si imtixaan ma garanaysa arrimahaas ay ugu noqdaan. Haddii Ilaahay uu doono, maqalka ay wax ku maqlayaan iyo aragyaalka ay wax ku arkayaan Ilaahay waa ka qaadi lahaa. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay kasta qadiirun, Allah awood u leh weeye, oo ay ka mid tahay Ilaahay araggooda iyo maqalkooda Ilaahay inuu baabi'iyo subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaynu kusoo dhammaaday aayaadka Allah uu kaga warramayey sifaadka munaafiqiinta. Waxaana sidaas tafsiilka ah Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankaa xunxun ee sifaadkooda iyo dhaqamadooda xunxun inaan ka taxadarno. Sifaadka loo soo sheegay nimankaa waxaa ka mid ah inay beenalayaal yihiin. Waxaa ka mid ah inay isleeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka muslimiinta ah ee daga oo khalda oo khiyaana. Waxaa ka mid ah qalbigooda marad iyo shukuuk iyo caqiida xumo inay ka buuxdo. Waxaa ka mid ah arlada fasaad inay kaga shaqaynayaan iyo xumaan. Waxaa ka mid ahaa inay yihiin dad mutakabiriin ah oo isla weyn, oo marka la yidhahda sida dadku ay Ilaahay u rumeeyeen oo asxaabtu ay xaqa u qaateen u qaata, waa iskala weynaanayaan. Waxaa ka mid ah markay dadka muslimiintaa la joogaan inay yidhaahdaan idinka mid baan nahay, marka ay gaaladooda u tagaanna inay yidhaahdaan idinkaan idinla jirnaa. Sifaadkaas oo dhan marka waxaa layna ka rabaa inaynu ka taxadarno. Culimmadu nifaaqa laba qaybood bay u qaybiyeen markay nusuusta ay arkeen: nifaaq caqadi ah iyo mid camali ah.
Oo nifaaqa caqadiga waa midka qofka xagga caqiidada ka gala, waa midka aayaadkan ay ka warramayaan oo kufriga ah oo gaalnimada keenaya. Nifaaqa nooca labaadna waa camali, oo qofkii qalbiga waa ka islaam, laakiin ee afcaashiisa iyo dhaqamadiisa ayaa camalkii munaafiqiinta ah. Waa kii nebigu uu ku sheegay xadiiskii saxiixa ahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka munaafiqa ah calaamaadkiisa in lagu yaqaan: markuu hadlayo been buu sheegayaa, hadduu ballan galo ballantiibuu ka baxayaa, haddii la aamino waa khiyaanayaa qofkii aaminay, ee maxaanku yidhahdaa, hadduu dood galo xadkiibuu ka baxayaa. Marka guud ahaan Ilaahay baan ka magangallay sifaadka xun ee munaafiqiintu ay leeyihiin, innagana inaynu ka taxadarno ayaa layna ka raba. Allah markii uu ka soo warramay ee qaybihii insaanku uu qaybsanaa ayaa si guud Ilaahay ula hadlayaa mar kale oo la wacdinaya: yaa ayuhannaasu, wardadoow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii Rabbigii khalaqakum idin abuuray idinka, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyana abuuray, lacallakum waxaad mudan tihiin oo macnaha waajib idinku noqotay oo xaq la idinku yeeshay, tattaquun inaad cabsataan, ama waxaa sidaa la idinku waaninayaa inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu u naadiyey dadkii oo dhan, munaafiqiintii iyo mushrikiintii ay ugu horreeyaan oo ay soo gelayaan, xataa dadkii muslimiintaha way soo gelayaan, maxaa yeeley iyaga laftigoodu wacdiga waa u baahan yihiin. Wardadow, Ilaahay wuxuu yidhi Allah caabuda, maxaa yeelay Allah waa kii idin abuuray idinkoo aan jirin, ummadihii idinka horreeyay dhammaantoodna abuuray. Allahaas abuurta iska leh oo aad og tihiin, wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Way og yihiin gaaladu Ilaahay inuu abuuray iyaga iyo intii ka horraysay oo dhan. Marka Allaha sidaas aad u rumaysan tihiin inuu idin abuuray, keligii caabuda oo cibaadada u gaar yeela. Alladii allihii caabuda keligiis, jacala idiin yeelay, lakum idinka, al arda dhulka idinka dhigay, firaashan gogol idinka dhigay, mid sidii gogoshii aad uga faa'iidaysanaysaan oo aad ugu taqallubaysaan oo sidaad doontaan aad u nafacsanaysaan. Waasamaa'a samadiina idinka dhigay, binaa'an saanqaaf idin ilaalinaya oo idin maxaanku yidhahday dhulka idinku ilaalinaya. Wa jacalna samaa'a saqfan maxfuuda, samada Ilaahay baa dhulka wuxuu uga dhigay saanqaaf lagu ilaaliyey. Wa anzala Ilaahay waa soo dejiyey, min assamaa'i samada xaggeedana allihii idinka soo dejiyey, maa'an biyo, oo fa akhraja Ilaahay wuxuu soo saaray, bihi bisababi almaa'i, min athamaraati, min anwaaci athamaraat, midhaha noocyaalkooda oo dhan ayaa Ilaahay biyihii idinku soo saaray, risqan risqisiin darteed, noolayn la idinku noolaynayo oo xayaatadiinna maxaanku yidhahday aad ku ilaalinaysaan oo laydinku arsuqayo ayaana midhahaas Ilaahay idinku soo saaray. Lakum idinka la idinku risiq siinayo oo la idinku dhaqaalaynayo. Ee falaa tajcaluu ha yeelinina dadow, lilaahi Allaha sifaadkaa iska leh oo nicmooyinkaa idiin galay ha u yeelinina, andaadan kuwa aad la simaysaan xagga cibaadada iyo xagga ee daacada, kuwa aad Ilaahay kala mid dhigaysaan ha u yeelinina. Walxaale antum idinkoo og, idinkoo taclamuuna og Allah waxu dhigan iyo wax la siman midna inaysan jirin, idinkoo og kuwa Ilaahay la siman oo xagga cibaadada iyo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa iyo daacadii uu lahaa aad kala mid dhigaysaan ha u yeelinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna Ilaahay mar kale wuxuu ku barhanaynayaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka bini aadamka uu galay oo uu ku mutaystay Ilaahay keliya inay caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hore markuu kaga soo warramay bini aadamkaba Ilaahay inuu iijaadiyey oo naftoodaba uu abuuray, sidaasna uu u mudan yahay keligii inay caabudaan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nicmooyinkii naftooda ka baxsanaa oo bini aadamka Ilaahay uu u galay. Dhulkiibaa Ilaahay idiin abuuray oo wuxuu idinka dhigay sidii gogashii oo kale, oo sidaa doontan aad uga faa'iidaysanaysaan. Ciidda iyo dhagaxa iyo raaxadaas Ilaahay uu ku abuuray waad arkaysaa. Haddii bir laga dhigi lahaa, markii kulayl uu yimaado waa lagu guban lahaa, qabow markuu yimaadona waa lagu dhiman lahaa, qabow baa loo dhiman lahaa. Biraha adduunka ugu qaalisan oo dhaymanta iyo dahabka haddii dhulka laga dhigi lahaa, wax nololahi kama suurta gasheen. Ciiddaas qofku sidiisa ugu seexanayo, Oo si allaale siduu doono ugu adeegsanayo. Waa nicmo weyn oo Ilaahay uu inoo galay, taasaa layna xusuusinaya. Samadiina Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idinka dhignay saanqaaf. Guriga hadduusan lahayn ee wax oogada ka daboola oo roobka iyo kulaylka iyo dabaysha ka celiya, deegaan ma leh. Guriga ee dhulka marka oo guri ah, Ilaahay wuxuu ku daboolay oo saanqaaf uga dhigay ee samada. Intaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay, haddana waxaa lagu xijiyey wixii lagu noolaan lahaa. Dhulkii keliyaha inta laydiin habeeyey laydinkagama harine, waxaad ku noolaan lahaydeenna Ilaahay waa idin siiyey. Roobkii baa Ilaahay idiin soo dejiyey, Ilaahay idinku soo saaray mirayow nooc kasta ah oo aad ku noolaanaysaan. Alladii allihii caabuda keligiis, jacala idiin yeelay, lakum idinka dartiin, al arda dhulka idinka dhigay, firaashan gogol idinka dhigay dhulkii. Waaya, jacala bimacnaa khalaqana culimada qaarkood waa ku fasireen. Alladii allihii jacala ay khalaqa idiin abuuray, lakum idinka dartiin, al arda dhulkii baa Ilaahay idiin abuuray, firaashan xaal uu yahay mid gogol ah. Haddii jacala la camal geliyana, al arda iyo firaashan laba mafcuul bay noqonayaan. Khalaqa haddii laga dhigana, ee bimacnaa firaashan xaal lay noqonaysaa markaas. Wasamaa'a samadiina Ilaahay wuxuu idinka dhigay binaa'an, saanqaaf baa Ilaahay idinka dhigay dhulkii lagu ilaaliyey oo daboolaya. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo ayaa Ilaahay idinka soo dejiyey, waa roobkii. Samadaani waa daruurtii, Ilaahay roob buu idinka soo dejiyey. Fa akhraja markaasa Ilaahay wuxuu soo saaray bihi bisababi ilmaa'i min athamaraati mirayow anwaacdood oo dhan ayaa Ilaahay idinku soo saaray. Maxaana midhahaa la idinku soo saaray? Risqan ay marsuuqan, mid la idinku arsuqayo oo aad ku noolaanaysaan, aad ku intifaacaysaan, oo lakum idinka idiin sugnaaday. Marka Ilaaha nicmooyinkaas idiin galay, haddee keligiis inaad caabudaan ayaa Ilaahay mudan yahay oo xaq idinku leeyahaye. Falaa tajcaluu ha u yeelinina markaas lilaaha Allaha nicmooyinkaas idiin galay andaadan kuwa la dhigan oo la siman oo aad kala mid dhigaysaan Ilaahay ha u yeelinina. Macnaha asnaam Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan, dhir iyo dhagxaan, bani aadan, xayawaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay ka sokow xaqii Ilaahay uu lahaa waxaad siinaysaan ha u yeelinina. Maxaa yeelay nicmooyinkaas arlada abuuritaankeeda iyo samada abuuritaankeeda iyo risiqaas Ilaahay uu ina siiyey, cid kale oo bixisay oo Ilaahay la wadaagtaa ma jidho. Sidaa daraaddeed cibaadadana cid la wadaagtaa waa inaysan jirin. Andaadan waa jamcu niddin, niddinna waxaa la yihahdaa shayga mathiilka ah oo shayga u dhigma. Ilaahay marka wax u dhigmaa ma jiraane, kuwa Ilaahay aad kala mid dhigaysaan xagga cibaadada iyo daacada ha u yeelinina. Walxaale antum idinkoo taclamuuna og Ilaahay wax la simana inaysan jirin. Wa in kuntum haddaad tihiin dadow fii raybin shaki haddaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisii nasalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga Maxameda aanu ku soo dejinnay oo Qur'aanka ah, Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey oo uu yahay waxyi min Allah, shaki hadduu idinkaga jiro, fa'tuu la imaada bisuuratin hal suurad ah oo min mithlihi Qur-aankaoo kale ah, bal car la imaada hal suuradoo Qur-aankaoo kale ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum ay acwaanakum, wax allaalay waxaad kaalmaysan kadhaan, ama shuhadaa'akum asnaamtiinnii aad caabudayseen Ilaahay ka sokow iyo cid allaale ciddii arrintaa wax idinku tari kadhana u yeerta, oo min duuni illaahi Ilaahay kayrkiis ah oo Ilaahay ka sokeeya u yeerta, haddaad arrintaas awood u leedihiin ay wax idin tarayaan. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo ku run sheegaya waxyigu Allah xaggiisa inuusan ka imaan oo Qur-aanka Ilahay xaggiisa inaan laga soo dejin, haddaad run ku sheegaysaan, idinkuma bani aadan waxaad tihiin Carab ah oo fusaxo ah oo luqadii aad u garanayahe, bal Qur-aankaasoo kale la imaada. Fa in lam tafcaluu haddaydan sidaa yeelin oo wakhtiga xaadirka ah maba yeeli kadhaane, walan tafcaluu mana yeeli kadhaan mustaqbalka oo marna Qur-aanka oo kale lama imaan kadhaane, xujadiina marka waa idinku ogantay mar haddaad Qur-aankii oo kale hal suuradoo ka mida aad la imaan weydeen. Ee markaasna waxaa waajib idinku ah inaad rumaysaan. Haddaad laakiin diidaan, fattaquu ka cabsada annaara naartii ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa shidaalka looga dhigaa uu yahay annaasu dad shidaalkeedu uu yahay, iyo walxijaaratu dhagxaan, naartaasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriin kuwa gaalada ah oo xaqdiidayaalka ah loo diyaariyey. Labadan aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu xujada ku oogayaa nimankii gaalada ahaa oo mushrikiinta ahaa waqti kastoo ay joogaan oo diiday Qur-aanka Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey. Waxaa lagu xujaynayaa, haddaad leedihiin Qur-aanku Ilaahay xaggiisa ee kama imaan, taxaddi baa la idinku samaynaya. Hal suurad oo Qur-aanka ka mida la imaada. Ee ugu horrayn ee suuradda Suuratul Israa, Ilaahay wuxuu ugu sheegay gaalada hadday kulligood isu tagaan, jinni iyo insi, Qur-aankao kale inaysan la imaan karin. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Markaas kadib Suuratu Huud Ilaahay wuxuu ku soo gaabiyey bal 10 suuradood la imaado, fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat, iyadana way awoodi waayeen. Markaas kadib Suuratu Yuunis aayaddan oo kale waxaa la yidhi fa'tuu bisuuratin mithlih, hal suurad oo Qur-aankaoo kale ah la imaada. Mar kalaa lagu soo celiyey Qur-aankii madaniga ahaa oo Suuratulbaqarana xujadii kale lagu xujeeyey. Suura marka la yidhi, suuradda ugu yar ee ma garanaysa way ku dhacaysa, Inna actaynaa iyo Qul huwalle iyo suuradaha la midka ah xataa lama imaan ka dhaan weeye. Markaasa Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddii arrintaa marka ay suurtoobi weyday oo Qur-aankaoo kale idinkoo fusaxo ah oo sida Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Carabiga u yaqaan kuwa u yaqaan idinkoo aad awoodi weydeen, haddii ogaada Qur-aanku Ilaahay xaggiisu ka soo degay, marka waa inaad isdhiibtaan aad rumaysan. Haddaad taa diidaanna, haddii Ilaahay ciqaabkiisii baa idinku soo degaya weeye. Wain kuntum, haddaad tihiin dadow, fii raybin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisii nasalnaa aanu ku soo dejinnay. Ee tadciifkaani wuxuu faa'iideynaya inzaal bacda inzaal, macnaha Qur-aanka waqti waqti in loo soo dejinayay. Calaa cabdinaa, addoonka yaga Maxamed ah aanu ku soo dejinnay. Haddaad arrintaas shaki ka qabtaan Ilaahay xaggiisa Qur-aanka in laga soo dejiyey, fa'tuu, bal la imaada, bisuuratin, hal suurad oo min mithlihi, Qur-aanka oo kale ah. Wadcuu, una yeertoo wacda, shuhadaa'akum, cid allaalay ciddii idiin kaalmayn kartana u yeerta oo arrintaas wax idinkaga tari kadhah oo tala idinka siin kadhah oo fikir idinka siin kadhana u yeerta, hadday xataa asnaamtiina yihiin, oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa oo dhan ah. Cid allaale ciddii Ilaahay ka sokaysa oo arrinta aad u kaalmaysan kadhaanna waxba ha la harinina. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya Qur-aanku Ilaahay xaggiisa inuusan ka soo degin, la imaada hal suurada Qur-aanka ka mid ah. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin oo Qur-aankii suurad la mid ah aad awoodi weydaan inaad la timaadaan, waqtiga hadda la joogana lama imaan ka dhaane, walan tafcaluu, mustaqbalkana ma fali doontaan, mustaqbalkana hadda haddaad awoodi weydeen ilaa qiyaami saacana lama imaan kadhaan Qur-aanka suurad la mid ah. Markaas maxaa idinku habboon? Inaad Qur-aankii rumaysan, Ilaahay aad ka cabsataan. Haddaad diidaan marka oo jaxdiga aad kusii jidhaan, fattaquu, ka cabsada, annaara, naartii ka cabsada, allatii, naartaasoo, waquuduhaa, shidaalkeedu uu yahay, annaasu, dad, iyo walxijaaratu, dhagxaan. Dhagxaanta maanta adduunyada aynu ku naqaan dabka dhalaalin karo, sida biyaha ka dhigi kara, oo isaga dabka dhagxaantu ay shidaal u noqonayso, bal ka fikera dabkaas xoogga uu leeyahay. Dabka aakhiro, naarto gaalada Ilaahay uu ku cadaabayo, dhagxaan baa lagu hurinaya oo meeshii qoryaha dhagxaan baa u gelaysa. Dhagxaanta culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa asnaamtii Ilaahay ka sokow gaaladu ay caabudayeen. Sidoo kale annaasu, dad baa waxay u noqonayaan gaalada lagu cadaabayo ayaaba naarta shidaal u noqonaysa. Naartaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriin, kuwa gaalada ah oo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala ayaana naartaas loo diyaariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.